War ka degay Dhuusamareeb, dadkii o dhan ka qayb galay afkii qabsadeen, waa la yaabay systemka iyo nidaamka uu madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u agaasimay Galmudug. Waa la yaabay. Magaalada Dhuusamareeb waxay u ekaatay Muqdisho. Cajiib, waa cajiiba, bal ogaada, wallaahi waa cajiiba, ogaada. Waryaa, Qoorqoor isagoo korkiisa laga sobka karo ayuu tegey Galmudug. Haddana soo u soo jeeday, dhagaha qac ka baxay dhagaha. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxyaabaha uu isu muujiyey, mataqaanaa, hogaamiyenimada isu muujiyey waxaa ka mid ah, waxaa la rabay wiilal Habargidir lagu soo riixay inuu dagaalamo oo Habargidir islayso. Waa diiday. Marka waxuu yidhi, anaa ka dhex baxayaay, kaalaya. Marka Habargidir idinku wuxuu isku hayay 21 qabiil oo wada hubaysan, ooba laga yaabo qof ka mid ah inuu ugu yaraan shan qofood dilay, dad wada dhishiikiyaal iyo bekaamyo iyo qoryo xambaarsan oo day adu qabta Dhulbahanta inaa ku dhex noosha oo day saas BKM-ka farta ugu wada haya yuu Qoorqoor ku dhex jiray, dadkaasoo kala yureynaya. Hadda marka waxaa la leeyahay madaxweynaha cusub ama hogaamiyaha cusub Liibaan Axmed Xasan uma baahna in gym la geeyo, isaga dan u caatoobi doono, dan buu u caatoobi doonaa. Wallahi billah talla, uma baahna. Meel wuxuu yimid lahaa Galmudug mujaamalada. Xitaa Liibaan halka sane ugu horrayso waxaa ku adkaan doonta Sacd inuu soo qanciyo. Fidnada ugu weyn ba jifadiisa ka bilaaban doonta halkaas iga qora. Waana dabeecadaha ay leeyihiin reerkaan ka dhashay Sacadka. Fiirsada, markii uu qof yimaado ayagaa xil qabto, markaasaa baasho kale ninkan reer Xajsarabaan Sacad waa midisnaa mogta. Hadda lee hebel baa u badisay, hebel baa siisay liyow. Laakiin ammaantii Qoorqoor a usoo laabto. Ammaan buu mudan yahay madaxweyne Qoorqoor, xilkasnimo. Firi, dadka qaar baa leeleefayo, hunguri bay raadinaya. Wallaahi oo bilah oo tallahi inaana Qoorqoor hunguri kala hadlayn, inaan Qoorqoor xil kala hadlayn. Anigu Qoorqoor dadku meel bay ka arkaan, meel baan ka arkaa. Anigu waxaan ka arkaa nin adkaystay oo isku hayay oo qab leh. Fir, Qoorqoor hantida dowladda dhulka ma xadin, waxba ma samayn, qalad ma gelin, sidaa ma yeelin, wax kasto odaynimuu ku xeeriyey, laxajeclo iyo odaynimuu ku xeeriyey. Ma hadduu Qoorqoor dhila xaseeqow, annaga iyo GSB hooyadu ma naqaano ee unta shiigiyaasha rakibta oo meesha roo fuulo, yaa qof bini aadan xil ka qaadi karta? Maya. Wuxuu diiday laba qof in la yidhahdo Axmed Cabdikaariye dartiisaa laba qof isku dishay. Wuxuuna og yahay inuusan noqonaya madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dadaalo, madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Dad bay dhibaysaa maanta Qoorqoor, waa oga. Aniga ammaan laygama baran dadka ammaano ama leefleefa maahi. Dad bay dhibaysaa, anigu guntaan oga, waa nin xariif ah wey. Xogaa dadka waxay yidhahdaan odag waa lacag jecel, laakiin intaan ka aqaan dad intuu xoolo siiyey ma lacag jecel, been waa dacayad bay ahayd loo geliy suuqa. Waxaa ma bixin. Hadduu maago, hadduu Qoorqoor maago, sida Cabdullaahi Yusuf buu ku leeyahay, shan kiish oo lacag ah waxaa haystaba iga qaado, midta ha ii reebin buu ku leeyahay. Hadduu maago waay, waa markuu maagan yahay dee, intuu qoorta yartaa leexiyo ku leeyahay, iska qaado, kulliba qaado. Waa nin hadduu rabo kuu goyn kara wax allaale waxa u baanta. Laakiin rag bay dee ishayeenoo dacayad baa suuqa loo gelinaya, Qoorqoor wax ma bixiyo, ma yeelo. Culays buu hayo waxaasoo ciidamo qabiil ah oo wada daraawiisha. Allah Allah, ninkaas laakiin ninka waxaan aaminsana Qoorqoor hadduusan heli lahayn ninka wasiirka maaliyadda le Farxaan oo dudublaha ah, wallahi bila tala Qoorqoor maaliyadda maamulkeeda ku adkaan lahayd. Ninkaas ayaa wax walba database hagaajin shaqo, ninkaasaa Ilaahay Galmudug lasu soo diray. Ninkaas horta Qoorqoor dadka hela waxaa ka mid ah taliyaha booliiska ninkii la Khaliif, ninkii la Senator Siciid Siyaad, ninkii la yidhahdo Geedo Qorow, ninkii la yidhaahdo wasiir Farxaan, ninkii la yidhahdo Cusmaan Axmed oo Hobyo joogay. Dad badan oo fiican buu helay oo la shaqaynayo daacada. Daar Cas wuxuu leeyahay Qoorqoor dabadii aynu aragno waxaad qabataan ha biqlayso.